Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira mudane Obsiye Cabdikariin Obsiye oo ka mid ahaa musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Sool, sidoo kale ahaa jamaahiirtii qeybta weyn ka qaatay halganka SSC. Soo dhawow, Obsiye.
Saxafi Cabdiraxmaan Aadan, waan dhowahay. Saxafi, waan dhowahay. Saxafi, TV-ga Iftiinna waan ku dhowahay.
Obsiye, su-aasheeda koowaad, maanta oo kale muddo hal sano ah ayaa laga joogaa kacdoonkii jamaahiirta SSC ay kaga soo horjeesteen Somaliland. Sidee ayaad u aragtaa marxaladihii adkaa ee halganka uu soo maray, maadaama oo adiguna qeyb weyn aad ka qaadatay oo raggii ugu cadcaddaa ee ka muuqday aad ka mid ahayd?
Cabdiraxmaan saaxiib, maanta oo kale haddaanu nahay shacabka Dhulbaanta ama shacabka reer SSC ama shacabkii markii hore Somaliland xukumi jirtay, haddaanu nahay, maanta oo kale waxay noo ahayd maalin taariikha, maalin aanu dowlad cashuur naga qaadi jirtay ay dadkayga xabad la dhacaysay. Dowladdaanu cashuurta siin jirnay, dowladdaanu siyaasadda ugu jirnay, aanu dadkayga ku matali jirnay, maalin ay dadkayga xabad la dhacaysay bay maanta oo kale noo ahayd.
Inagoo kusii soconnaa waraysigeena, Obsiye, waxaad warbixin iga siisaa waxyaabihii keenay kacdoonka eed u joogtay, maadaama adigu aad ka mid ahayd siyaasiyiintii gobolka ugu cadcaddaa, waxyaabaha kugu dhaliyey amase bulshada ku dhaliyey ee ay kaga soo horjeesteen si caama ummadda maula wadaagi kartaa ee keenay inay Somaliland ka goodo Laascanood?
Haa saxafi, inuu halganku kacdoonku inuu sii socdo waxyaabaha sababay waxaa ka mid ahaa Muusoo labada dhegood furaystay, Muusoo awood isbiday, Muusoo isku uray, Muusoo sanka taagay baa sabab u ahaa. Muuse ismuu lahayn dunida rag baaba ku noolba, rag kula yaabanoo diidaya waxaad wadid baa ku noolba. Saad ka warhaysid, garaadadayadu way ka maqnaayeen magaalada markii hore. Before baan ka hadlayaa, before kacdoonka ka hor waxayna uga maqnaayeen siyaasad xumada Muuse. Ugu dambeyn kacdoonku waa dhacay. Shacabku markii hore wax dilaya lama garan jirinoo Muuse iyo xukuumaddiisu may caddayn jirin. Waxyaabaha kalifa weeye in kacdoonku sii socdo. Muuse siyaasaddiisu ay tahay siyaasad madax adag oo xabad aaminsan. Muuse da isbiday awood uu Ilaahay leeyahay isagoo bini aadan uusoo kibray baa sabab uu ahaa in kacdoonku sii socdo. Waayo hadduu dadka xabadda kala bixi lahaa, uu la tashan lahaa dadka siyaasiyiinta oo nambarkow ka nahay, de waxanba may sii dhaceen. Marka haddana waxaan leeyahay dadkay dhegeysanaya iyo walaalaha Somaliland iyo walaalaha Dhulbahantiya SSC Khaatumo ee aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay walaalayaal, midnimadiina xejista. Ku kindirin nin fashilmay oo gabanaya gabanaya oo fulaya, yuuna isku kindirin baan idin leeyahay walaalayaal, yuuna isku kindirin baan idin leeyahay walaalayaal. Waxaa tihiin dad isdhalay, dad xidhiida, dad dhinac walba iska abaa tihiin walaalayaal.
Gudoomiye Obsiye, inagoo waraysigeena kusii soconnaa, waxaad nooga warantaa dhacdooyinka aadka idinku sii dhaliyey in maaragtaan kacdoonkani sii ballaadho, waxyaabaha aad ku dhaliilayseen dowladdii Somaliland.
Saxafi, waxyaabaha kacdoonka anigoo Obsiye igu sii dhaliyay oo dadkayga ula dareen noqday lamberko waxaa ka mid ah walaalkay Cabdifataax Sangub oo yaag taagnaa oo lagu dilay gobolka Sool, oo wax dilay ee xukuumaddu ay dadka u sheegi weyday baa lamberkow aniga igu dhaliyey. Dadkaygaan la dareen noqday, dadkaygaan la mudahoraaday, dadkaygaan kiciyey. Sidii baan ku galnay halgankii dhagaxa ahaa ee qoriga isku bedelay. Waxaasoo dhanna Muusaa sabab u ahaa, siyaasad xumada Muusaa sabab u ahayd. 500 jeer baanu fariimo Muuse u dirnay oo weliba Facebookiga gaarkaa uga diray. Saxafi Cabdiraxmaan, aan ku roor Muusow, dadkani dadaad qori ku cabsiin kartid maaha, caruurtan dhashiikaa ka daa. Aniga halganka saas baa igu dhegeysay sax.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Obsiye. Su-aasha saddexaad ee ku weydiinaya ayaa ah, sideed u aragtaa baaqa isimada dhaqanka ee ku aadan 17-ka xildhibaan ee ka qayb gelaya Puntland iyo kamid ahaashaha dowladda federaalka, iyo waxay uga qorshaysan xukuumadda SSC, iyo hadalkii maalinta dhaweyd maaragtaan ujeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland? Sideed u aragtaa? Maxayse tahay fariinta dalkan u marinayso bulshada reer SSC?
Haa walaal Cabdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan. Waa run, 17-ka xildhibaan sidee u aragtaa? 17-ka xildhibaan waxaan u arkaa horgalo, horgalaan u arkaa. Waxaan u arkaa waxay dadkaygu shalay nagu sheegayeen baan u arkaa. Shalay markaanu hayn xisbiga Wadani, anigu mucaaradkan ka tirsanaa, isku kaa sheego, anigu muxaafidka lama shaqeynayo oo xisbigan Kulmiye waxaan ahaa nin Wadaniya markii hore. Shalay dadkaygu horgalle noo yaqaaneen. Aniga weliba haddaan isku sii kaa sheego, horgal soo korayaa la yaqaanay, wallahi been kuu sheegi maayo. Marka shalay dadkaygu maadaama horgalle noo yaqaaneen, maantana dadkayga waxaanu leenahay 17-kaas waa horgallo, idinma matalaan, inama matalaan.
SSC Khaatumana ku gowracana. Hadalka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Ilaahay ha xafido madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan leeyahay madaxweyne, dee shalay waxaad noogu soo hiilisay waa wada dhalasho iyo jiirhko noo kaa damqanayay. Maantana inaad Garowe ka noqotid garaad amaanu filayn. Markay garaadadaydu diideen oo aanu garaadadeydii ku khasabnay inay dareenkayga qaataan iyo dareenka shacabkooda iyo dadkoodii shahiiday, inaad maanta adigu mudane madaxweyne adoo waqtigaagii sii dhacayo inaad dadka reer Laascaanood aad dareenkoodii tixgelin weyda, adig iyo Axmed Karaashba, waxaan ku leeyahay madaxweyne, horgal baad reer SSC Khaatumo ugu calaamsan tahay, garaad baad ugu calaamsan tahay horgal ah oo dhabarkii ka qaniinay oo dadkii uu dagaal geliyey ee uu naf iyo maalba la garab istaagay dabar jebinayo oo doonaya inay dadkaasi hoos yimaadaan. Waxaan leeyahay 17-kaas waa horgallo, waan ku celcelinayaa. Axmed Karaash naftarkiisuna waa horgal baan leeyahay. Hadduuna dadkiisa la dareen noqon, waa horgal. SSC Khaatumana shaqayn mayso wax la dhaho. Waa inuu dadkiisa soo raaca si SSC Khaatumo u shaqayso oo u qurux badnaato. Cod dheer baan ku leeyahay, SSC Khaatumo u shaqayso. Axmed Cabdiraxmaan waa inuu Axmed Karaash ku khasbanaadaa inuu SSC Khaatumo la dareen noqdo, uu Garowe kasoo ambabaxo, Siciid Cabdilaahi Denina uu garaadnimadiisa calaam su-aal saaro. Waayo haddeer Siciid Cabdilaahi Deni garaad kama noqdeen, Axmed Karaash baa cimaamaday oo garaad ka dhigay saaxib.
Daawadayaal, waxaad si toosa weli noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV, waraysiga aanu la yeelanay maayir Obsiye Cabdikariin Obsiye oo ka mid ahaa murashaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Sool, sidoo kale ka mid ahaa jamaahiirtii qeybta weyn ka qaatay halganka SSC Khaatumo. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Bahda TV-gana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Walaalaha Somalilandna waxaan leeyahay midnimadiina ka shaqeeya. Reer SSC-na waxaan leeyahay walaalayaal, idiguna midnimadiina ka shaqeeya oo midnimadiina ku adkaada, midnimadiina aad wax ku tihiin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Daawadayaal, waxaa intaa noogu eeg waraysigaan la yeelanay Obsiye. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkana hala sheergaleeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.